Soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalkaasi waa dhalinyarada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ku qaylinaya Somaliland ha burburto oo ha dhacdo. Bal mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa dibadbaxyadii ka socday gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo weliba Salal. Waxaa kaleeto rabaa inaan dul istaago dowladda Jabuuti oo gebi ahaanba xidhay xadka ay la wadaagto maamulka Somaliland. Ciidamada militariga ee dalkaasi Jabuuti ayaa heegan buuxa la geliyey, iyada oo weliba lagu wargeliyey in dadka wata baasaboorka maamulka Somaliland aysan kasoo gudbi karin xuduudda, ama documentiga Somaliland aysan kasoo gudbi karin xuduudda. Horey Jabuuti waxay u siisay fasax dadka dukumentiyada Somaliland wata, sida baasaboorka oo kale, in markaasi ay iska soo galaan oo la xaqiijiyo un documentiga ay wataan oo gudaha dalka Jabuuti ay markaasi ka adeegtaan, sida isbitaaladoo kaleeti iyo danaha gaarka ee markaasi ay ka leeyihiin. Cadaadis xooggan ayaa halkaasi kasoo gaadhaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto soo qaadan doonaa xaggee ayay wax u marayaan aqoonsigii Cabdiraxmaan Ciro uu siiyey Netanyahu, ama aqoonsigii Netanyahu uu siiyey Cabdiraxmaan Ciro, xaggee ayay wax marayaan? Maxaa soo kordhay? Ma jira wadamo kaleeto oo la rajaynayo in ay maraan ama ay qaadaan wadada Yuhuuddu ay qaaday? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa Xuutiyiinta Yaman oo ku hanjabay in ay bartilmaameed ka dhigan doonaan meel walba aya goob walba oo Yuhuudda Soomaaliya ay ka degto ama ay ku arkaan oo la bartilmaameedsan doono. Sidaan wada ogsoonnahayba, heshiiskan waxaa qayb ka ah in Yuhuuddu ay doonayso inay saldhig military ka hesho gacanka Baabulmandab ee biyaha Badda Cas ee Soomaaliya, qeybta Somaliland kaga aadan, oo halkaas ay markaasi saldhig military oo dhinaca badda ay ka samaysato. Waana goob istraatiiji ah oo halis badan gelinaysa Geeska Afrika iyo weliba wadamada Carabta. Halkaas bay marka Israa'iil ay indhaydhaysatay. Iyadana bal xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca hanjabaadda Xuutiyiinta iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan waan soo qaadanaya. Waxaa kaleeto oo mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa cadaadis xooggan iyo cubburin lagu hayo qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo ayagu doonayay in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan waa mataanaynta iyo hadalladii mas-uuliyiinta Somaliland ka soo baxay ee ahaa "Annagu waxaa nala dhashay Yuhuudda ayaa nala dhashay oo aan wax wadaagnaa", iyo weliba qaar ka mid a isimada dhaqanka oo iyaguba yidhiba in caruurta xataa magacyadooda loo bixiya Netanyahu, suuqyadana loogu magac daro Talaabiib. Arrintan oo run ahaantii si weyn ummadda Soomaaliyeed ay uga danqadeen hadalkaas weliba ka soo baxay Boqor Buur Madoobe, in markaasi ay caddeeyaan ayay doonayeen. Haddaba culimadan iyagu markaasi kasoo horjeedsay ee cadaadiska xooggan la saaray waa kuwama? Ma jiraa culimo taageertay mowqifkan ay isla qaateen Netanyahu iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro? Iyadana waan eegi doonaa. Dhinacyo badan ayaan ku istaagi doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, dhowr maalin baa kasoo wareegatay hadalkii kasoo yeedhay maamulka Netanyahu ee la xidhiidhay in Somaliland ay aqoonsadeen. Haddaba maxaa dhacay kadib dhawaaqaasi Netanyahu? Shacabka gobolka Awdal iyo weliba Salal dibadbax ballaadhan ayay sameeyeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey, walow ciidamo loo adeegsaday, odayaal dhuuni qaatayaala la diray, siyaasiyiin loo diray, la kala furfuray oo beelbeel loo kala furfuray, oo beelaha qaar ay leeyihiin iyagu annagoo beel hebela waxaan taageersannahay jamhuuriyadda ictiraafkeeda ay leeyihiin, oo kadib ay waxa weye la kala furfuray. Laakiin xalay ilaa iyo shalay dibadbaxyo ballaadhan ayaa dhacay oo dhalinyarada Warab Gangis la baxay ee gobolka Awdal iyo Salal kasoo jeeda ay dhigeen, iyagoo weliba gubaya calamada Yuhuudda iyo weliba ka Somaliland. Calan buluug oo kaleeto ayay la soo baxeen oo Awdal State ayay la soo baxeen saacadihii ugu dambeeyey. Laakiin waxaa dhacay shirar, kulamo iyo weliba mas-uuliyiin xoogaa loo soo tuuray oo hadhadlay ayaa jira. Dhaqdhaqaaqu weli marka waa socdaa looga soo horjeedo kooxahaasi isbihaystay ee markaasi iyagu sheegay inay walaalo yihiin. Marka dhaqdhaqaaqaas waa socdaa.
Waxaa dhanka kaleeto Somaliland gudaheeda ka socdaan israaciye dhinaca Somaliland gudaheeda ee dhaqdhaqaaqyo kale oo culimadu ay wadaan. Laba dhinac oo iska soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyo wada. Kuwo waxay taageereen mowqifkooda oo waxay dheheen annagoo ixtisaama waxaan caddaynaynaa inaan taageersannahay, bay dhaheen, ictiraafka soo kordhay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay. Qaarna waxay leeyihiin maya, kan ictiraaf maahae, waa kii diinteenna laynoogu tilmaamay ee la yidhi iska ilaaliya khiyaamada iyo dhagarta Yuhuuddu ay idiin maleegayso. Marka culimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Mustafa iyo weliba Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Kaariye, culimo waaweyn baa arrintaas ka hor imaaday oo ayagu le maya, ma dhici karta leh. Culimadii marka waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku caddaynayaan mowqifkooda, balse intaysan bilaabinba ee ay markaasi ururinayeen ra'yiga iyo weliba cududooda ka culimo ahaan in ay iskarabsadaan, waxaa lagu bilaabay cadaadis iyo hanjabaad. Waxaa loo sheegay, sida ay xogta hoose ugu soo gaadhayso, in culimadaas aysan ka hadli karin, ama culimo basaba ma ahe, xataa odayaasha iyo dadka damiirkooda uu nool yahay inaysan ka hadli karin arrimaha la xidhiidha Yuhuudda iyo Somaliland iyo weliba ictiraafkaas iyo midaynta labadaasi maamul ee la mataanaynaya walaalaha laga dhigayo, in arrintaan laga jawaabi karin. Marka cadaadis xooggan ayaa culimadaasi la duldhigay, waxaana suurtagala in intay hadlaan xabsiga la dhigo ama ay soo baxsadaan oo ay waddanka ka soo baxsadaan. Dhinaca kaleeto, dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in xuduudeeda aysan kasoo gudbi karin dadka dukumentiyada Somaliland wata. Horay dadka dukumentiyada Somaliland wata sida baasaboorka Jabuuti caadi ayay u tegi jireen, intii loo garaaco ayaa waxa weeye ay iskaga soo adeegan jireen oo waa loo fudaydiyey, maadaama ay markaasi gooni istaag ay ku dhawaaqeen oo muddo badan ay raadinayeen. Waxaa la yidhi war naftu yaysan ka dhicine, Jabuuti ha ka adeegtaan, laakiin yaysan kasii bixin oo safaro yaysan kusii gelin. Marka ciidamada ammaanka ee dalka Jabuuti ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana lagu amray inuusan kasoo gudbi karin qof documenti Somaliland wata xuduudooda oo uusan soo geli karin oo dib loo celiyo ama la xidhaba. Heegan buuxa ayaa la geliyey. Waxaa kaleeto ciidamada militariga lagu wargeliyey inay adkeeyaan amniga iyo weliba ay la socdaan dhaqdhaqaaq, iyadoo markaa laga cabsi qabo in Yuhuuddu ay markaasi xuduudaha ay dhaqdhaqaaq ka samayso. Waa tallaabo cusub oo Jabuuti ay kusoo rogtay maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo cadaadis xooggan ku noqon kara, islamarkaana caqabado waaweyn, mid dhaqaale, mid amni iyo weliba mid xorriyadeed ama isku socodba markaasi halis ku keeni kara ama khatar ku keeni kara. Intaasi markii aynu kaga imaano dhinacan aqoonsiga iyo dalalka markaasi sidii ay ugu dhawaaqeen maamulka Yuhuuddu, ma jiro maamul ama dowlad ku dhawaaqday in ay qaaday tubta Yuhuuddu ay markaasi qaaday. Ma jiro wax isa soo taray, ma jiro waxaan ahayn cambaarayn oo Somaliland ay ka dhaxleen aqoonsigii Netanyahu uu siiyey. Marka iyadana taasi waa arrin kaleeto oo markaasi meesha ka saarayso aqoonsigaasi iyo in markaasi uu sii xoogaysto. Wadamo waxaa jiray tuhu laga qabay, Imaaraadka, Baxrayn iyo sidoo kaleeto Morocco, sida xogaha hoose ay sheegayaan. Dhammaantoodna way cambaareeyeen markii laga reebo Baxrayn, inta kaleba way cambaareeyeen oo waxay sheegeen in aysan marna aqbalaynin mowqifkaasi Yuhuudda ka soo baxaysa, markaana ay taageerayaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mowqifkeeda ay taageersan yihiin. Marka ma jiro waddan hadda la saadaalin karo oo la garan karo in markaasi uu qaadan doono mowqifkaasi maamulka Netanyahu uu ku aqoonsaday maamulka Somaliland. Guud ahaan markii aynu eegno, waxaad moodaa war qariska tuur ah, war qariska tuur oo markaa Yuhuuddu ay iska soo tuurtay oo ay doonaysay in ay xiisad cusub ay ku markaasi ku samayso oo ay caalamka indhihiisa ay ka jeediso xasuuqa ay ku hayso dadka reer Falastiin ayay doonaysay. Markii la qiimeeyo hadalkaasi Netanyahu ka soo baxay, Maraykanka oo laga shikisna waa uu cambaareeyey oo waxa uu yidhi arrintaas annagu waxba kama ogin, Somaliland wax la yidhaahdana garanba mayna, buu yidhi Trump. Si kastoy noqotoba.
Dadaallo xooggan ayaa socda oo dhinaca dowladda federaalku ay wado. Dadka Soomaaliyeedna waxay u istaageen sidii loo adkayn lahaa midnimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dad aada u tira yar oo tiradoodu aad u yar tahay ayaa ka qaylqaylinaya magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee kale waxay taageersan yihiin inay lama taabtaan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Guulaysta ayaan leenay dadka Soomaaliyeed. Warar kale oo xasaasi ah ayaa soo socda. Muuqaalka inuu dheeraado ayaan ka baqay, sidaa awgeed ayaan usoo koobay, laakiin warar badan oo waqooyi bari ah, soo Puntland ah, Madaxweyne Xasan iyo safaradiisii ah, dalalka caalamka ayaa soo socda. Warsan TV ayaanad ka daawan doontaan saacadaha inagu soo aadan, insha Allahu tacala. Isla socod wanaagsan.